Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka ayaa ka soconaya xilligaani saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa lasoo warinaya in laisku adeegsanaya hubka noocyadiis kala duwan, iyadoo halka dagaalka uu ka bilowday ay ku sugan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka. Ilaa hadda geerida laba qof ayaa la xaqiijiyey. Sidoo kale gaari uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in lagu dhuftay qoriga sabanka. Mucaaradka waxay xoog ku wateen sidoo kale odayda oo saakay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jirdileen xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Warar kale ayaa sheegaya in mucaaradka sidoo kale ay xoog ku wateen taliyaha saldhigga booliiska Warta Nabadda, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi loo xaqiijinin in taliyaha ay wateen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa inay aada u xun tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalka uu ku sii fido xaafadaha kale ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.